Qaar ka mid a dadkii ahaa ganacsatada yaryar ee suuqa Bakaaraha ayaa codsaday gurmad kadib markii dhowaan dab ka kacay suuqa Bakaaraha uu baabi'iyey dhammaan goobihii ay ku ganacsan jireen. Ganacsatadan oo ka kooban kuwa iibin jiray dharka waratada, harqaaman iyo goobo kale oo lagu iibin jiray alaabaha yaryar ee lagu gado hareeraha wadooyinka ayaa sheegay inay u baahan yihiin gurmad. Qaarkood oo hadda camal la'aan ah ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ka dalbaday in laga caawiyo sidii mar kale ganacsigooda dib ay ugu furi lahaayeen.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dhammaanteed inayna kaalmeeyaan. Hadalka ma sii badinayo mana sii xumaynayo. Ilaahay awooddiisa, ninkii dar Ilaahay wax u baxsanayaa inuu noo kaalmeeyo. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waxaan Soomaalida inta muxsiniinta ah, inta mataqaanaa Ilaahay wax siiyey, inta mataqaanaa hay-adaha samafalka ah, inta mataqaanaa muslimnimada wax ku bixi karto, inta hadduu Ilaahay kuu roon yahay wanaaga oo muslimnimada ka shaqaynayso, dhulkan gubtay dadka walaalihiina Soomaalida ah oo dhibaataysan ayaan u baahannahay inaad wax u qabatiin ood kaalmaysiin ood wax mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii awooddiina iyo karaankiina ah aad u bixisiin.
Annagoo u baahan in naloo gurmado oo maaragtay xaaladda maanta inagamana wax ma dhisan karno. Hubka ummadda anugu shaqayhaynay oo maaragtay bulshada loogu shaqayhayna hadda aanan weli wax ka hayn oo wixii naga wada gubteen. Hadday gubtaan hubka lagu shaqayhaya, alaabaha lagu shaqayhayay hadday gubtaan doolshay naqaayan wax laguma qaban karo. Marka alaabihii annagoo u baahan dhismo u baahan guryaha aan dhisan karin oo xaaladaynu meeshaas ku sugan tahay. Marka waxaa waaye intaas waaye.
Meesha ugu liidata oo dadka ugu liidata ay degan yihiin waaye. Waxaa lagu tumaa biraha sida midiyaha, masaaraha, dheryaha aa lagu tumaa, harqaamanka, waxaa wahay dheriga dhoobka. Dadka ugu danta yar meesha ay joogaan Bukaaro waaye meeshaan. Marka waxaa gaaray dhibaa gaaray, waxaa la arkay hal dabakaayo oo nin uu gubatay 10 harqaan, 8 harqaan uu gubatay, hanti kale ma lahayn.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay dadkan oo u badan danyar ku tiirsanayd ganacsiyada yaryar, islamarkaana uu baabi'iyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa, waxaana ay sidoo kale ku baaqeen in loo gurmado.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkan Muqdisho ku nool iyo kuwa bannaanka jira, dadka noocaas dhibaatadooda laga sheekeeyey oo dadka ganacsiga ugu taagta daran ahay in loo soo gurmado, khaasatan suuqa Bakaaraha musiibada ayay la deris ahaayeen.
Arrimaha ugu horreeya oo dhibaatada keena waxaa ka mida wadda la'aanta. Habeenkii ugu dambeeyey dadka shaqaalihii gurmadka demdemisku waxay waayeen wadda ay ku caawiyaan oo ay dabka suuqa kale uga jaraan. Aaday ugu dhibtoodeen. Waxa waaye suuqu wuxuu u baahan yahay waddooyinuu u baahan yahay.
Dadka dhibaatadu soo gaartay waa dadkii ugu tabarta darnaa weeye. Dad baa ku shaqaysanayay, harqaan ku shaqaysanayoo wax ku tolayay, intaas maalinkii ilmihiisa biil uga raadinayey. Baalkii markuu gubtayna dabkii waa dansan yahay. Murugta qofka haysana waad garan karaysaan. Qofka halkaa shay keliya uu nolol u ahaa kiina ka gubtay, meel kaloo uu u dhaqaaqa aan lahayn, Ilaahay baa u maqan, muslimiinta ayaa u maqan, annagaasi aan ka mid nahay.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.